بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla share gareeyo xadiidkan aada u gaaban oo muhiimka ah. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: يا أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام. رواه الترمذي وابن ماجه وصححه الألباني في الصحيح. Rasul sal slam xadiidkan wuxuu ku yidhi: dadow, salaanta badiya, salaanta faafiya, dadkana quudiya, qaraabadiinana xiriiriya, dadka markay jiifaana tukada, jannada waxaa u gelaysaan bisalaam ayaa u gelaysaan. Walaalayaal, Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay xadiidkan waxyaala aada iyo aada muhiim ah, afar dardaaran oo muhiim ah, mid walba mid kale ka daran yahay oo jannada lagu galaa. Kulligeena waa ogna inaan janna rabna inaan galno. Allah subxaana wa tacaala hanaga dhig ahlu jannaha. Afartan shay haddaa samaysid, ahlu jannata insha Allah. Kow maxaa waaye? Afshu salaam, salaanta in la badiyo. Rasul sal slam xadiid wuxuu noogu sheegay, wuxuu yihi: wallahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa inaad isjeclaataan. Ma idin sheegaa wax haddaa samaysaan isjeclaanaysaan? Haa. Afshu salaama baynakum, salaanta badiya. Wasiyada laba, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay: atcimu tacaam, dadka masaakiinta quudiya. Tan saddexaad, Rasul sal slam wuxuu noogu sheegay qaraabada ha la xiriiriyo. Rasul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegay: laa yadkhulu ljanna qaatic arham, qofka hadduu qaraabadiisa gooyo janno ma galaa. Tan ugu dambeyso, qeybta afraadna waxaa waaye tukada dadka markay jiifaan. Rasul sal slam xadiid wuxuu noogu sheegay salaatan ugu fiican waa salaada habeenka la tukado, salaada farad kadib salaada ugu fiican waa salaada habeenka la tukado. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr, Ilaah naga dhig dadka jannada galaayo bisalaam ku galaayo. Xadiidkan insha Allah waxaan rajeynaya inaad share garaysaan, dadka kale wada share garay. Baaraka Allah fiikum. Su rasuulka addaalu cala alkhayri ka faacil, qofka hadduu khayrka walaalkiis la share garay wuxuu lamid yahay asigoo sameeyo oo kale. Xadiidka aan wada share garayno. Allah subxaana wa tacala waxaa weydiisan inuu ahlu janna naga dhigo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.